Aan weydiiyo suuqa xoolaha degan ma yaqaan, ma aqaan.
Axmed Tahliil ma soo weydiiyaa? Reer Sandheer ma jiraan.
Hadde waa ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar qabiil ma yaqaanaan de Daahiro. Anigiiba ma aqaane. Waa Sacad haddii la weydiiyey iyo ma aqaan. Kuwa magaalada ila deganaana ka saynin xataa jaaliyadda fadhiya wax kalaa ka hadlaysaa. Anku ciyaal Xamaraana qabiil wax la dhaa ma qorno, ma naqaano. Tiriskaygii oo dhammaystiranba TikTok markaa soo galay Daahir Caliso markaan bartaan. Waxaan ku tuugsan jiray oo ku wareegi jiray waadiyaasha.
Gabadhaan iyo wiilkan hadda ma is arooseen ama ilmo isku dhaleen kuwiinay habar yar?
Ilmo isku dhaleen habreer, wiil u haysaa.
Niyo dhegeystanayo Daara Cali soo maqlaysaa?
Hadda waa isku jiray, way kala tageen, waa isku soo laabteen.
Adeer fiiri. Are ii kaadi soy soy muud gal.
Kaa ka dansan.
Soy soy muud gal. Qabiil Soomaaliyeed oo aan baahnayn ma jiro, qabiil Soomaaliyeed oo dharagsanayna ma jiro. Inta jilaaca joojisaan, wiil Soomaaliyeed oo idiin yimid oo gacanta idiin horsaday oo kaamarada furtay weeye. Wiilka wax siiyaniyo waa Sacad. Sacadku miyaysan dad baahan ku jirin? Annaga London baan naqaanaa kuwa baahan oo meelaha buuxa.
Hadda oday xunoo waalanaa taa madax looga jiro yaa ku dhaha ma baahno.
Qabiil aan baahnayn ma jiro niyo. Ha hadda siiya ninkaan wax dii.
Horta wixii laga hadlayo maahana wax kalaa ka hadlaysaa moogtahay.
Waa Sacad ninka
Waxa buufiska au qabtid ayaa Sacadii hadda ka hadlay. Sacad ma baahna yaa ka hadlay.
Niyo arrin baa idin kala hadlayaa.
Wiilkan
Ninka caawi.
Aniga hadalkuu koobaya, dhegeyso. Ninka hadduu nin Sacad yahay, aniga waxaan isku daynaa ilaa qofka Sacadka ilaa xad inaan xakamay. Ninka haddii ay la soo caddeeyo beridu Sacad yahay, annagaa wixii uu rabo u barahayna gabadhaan. Laakiin gabadh la yaqaano weeye. Hadduu Khaliif Abshir dhalay, wiil baadiye dhalatay, gabadh saruura oo Rooble Maxamuuda oo Weheliye Rooblaa wey oo la hubo, hooyadeedna waa aqaanaa. Gabadha hadday umul tahay, naag Habargidir la joogto weeye, aan wax siino. Wiilku iscadeeyaan ku yidhi, ilaa hadda isma caddeeyaan. Wiilku wiil hadal yaqaan maa gabadha aan ka fircoon.
Ardaaro, Ardaaro.
Ha.
Ana horta meesha hadda aan aabbe u degan yahay oo meeshaas Sheekh Salaad ah waxaa degan maxay kuwa adeeradii oo Saleebaan oo Ilaahay kuma darnaaday oo meeshaas degan, ma fahamtay?
Saleebaan dhehe, Saleebaan ha dhehe.
Maya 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 maya, Saleebaan miya adeeraday baalki aabbe ilma abti iyo ilmeeday yihiin, ma fahamtay?
Daaro fiiri, Daaro ma
Haye.
Aabbe ilma abti ilmeeday yihiin. Saas meesha ay ku degan yihiin, Ilaahay kuma darnaaday. Waxaan dhihi jiray haddaad taqaano xaafadii adi aad deganaan jirta, haddaad taqaano meeshaas agaarka aad deganahay, haddaad taqaano Ilaahay kuma darnaaday oday oo awowgay oo Xaaji Siciid haddaad taqaano oo ayeedii la dhashay haddaad taqaano Maryam Maxamuud.
Adi wax ku yaqaan ninkan ama
Nambarkiisa ma haysaa? Aabaha nambarkiisa ma haysaa? Nambarka aabihiis weydii.
Haa.
Ii soo dir.
Haa.
WhatsAppka iigu soo dir, anaa Daahir u diraya.
Okay.
Meela ka fududaan ba haynaa, maxaa wareer keenaba?
Intaasaaba iisiba.
Intaasaaba easyaaba. Wiilku waa ciyaal Xamar waaye.
Maya, wiilkaa wiil dhalinyaraa weeye.
Wiil yar iska dhalinyaraa.
Waxaa samaysaa Daahirow, at least dabka ha loo shido 50,000 oo coins soy soy ballaari ha lagu dhufto, xoogagiisa ha u sarrifto, ha u dirto, ha ku noolaadee, kadib soo baar.
Cash maa loo aruuri, cash maa loo aruuri, cash.
Wixii de dadka, wixii Ilaahay dadka uga qaada sii soy soyna u ballaari, kaashna u aruuri, inaaduna dabka u shid. Dadku waa umul baa lagu leeyahay, waa dhiban yihiin, reer aan baahnaynna ma jiro. Adeer gacli, Ilaahay ummaddaa ma wada buuxin mana wada baahin. Adduunkan waa lasku wadaa. Ilaahay waa xiiriyaa dadka. Ha maxaa qaldandii annagaad nooga dhigaysaan wax kale?
Ardaaro.
Sidaa
Axmed Tahliil anagu wuuna yaqaana, anaa aqoon uma lihi, laakiin familkeenu wuu yaqaanaa, ma fahamtay?
Adiga haddaad nin Sacda noqoto, qorshihii lagaa dhamaynaa, saruurka xaggiisa kaa dhamaynaa. Waayo nin Sacda sabab oo gabar loogu diida aqoon waayo micnaha seeg nin Sacda oo gabar lagu diidi karaa oo nin saruur gabar kugu diidi karaa.
Okay.
Wax waa kuu soo diray aabihiis Daahir wax.
Mareexaana Mareexaana ree abti waa ama lisi waa Daarood Sacad iska dhigayo.
Xilligan dee aabala ma wici kara, waa 6 saac habeenimo.
Waa soo jeedaa, iska wac. Maybe soo jeedaa.
Maraxaanka maxaa ka qaldan? Soo niman Daaroodoo dalka ka soo talin jiray maaha Gurceel?
Maya, ree abti, maya, ree abti u yihiin amuse Sacad ahayn lisi saasa umala laga yaabaa. Saasa camal tuhumkaasaa gala dadkan waa isku tuhum badan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, gala gala mud, gala mud. Hadal cidlaha wadiin, wax dheef ma lihidiin idinku, wax hiil ma lihidiin oo hoo ma lihidiin oo waxtar ma lihidiin. Dadu Ilaahay adduunyada ku ciqaabaa tihiin. Ilaah adduunyada nagu ciqaabay. Intiina hadda meesha saaran waxaa la rabaa ninka inaa xalisiin. Daahirdiin waa habartii rumaad wey. Gabar wariyaa, gabar hooyadaa weli roob lama tabisa maaha. Daahirdiin hooyadaa weli roob lama tah mise maaha?
Hooyada weli Rooble wey. Ah, toos.
Ee Daahir waa noo dhaaratay, muudaana gelisay, muudkaan galnay. Hoosaan.
Macnoo naag Cabdallah soo fuusha meesha aamusi lahaa iimaanka lagaa qaylaa.
Hadda maya, adigii baa fiiri shawladii baa anigu hadda qolkan waxaan u imid, anigu programyo kale aanba ku jirayba, kiiska aan u imidba waaba kiiskooda, laakiin dad Soomaaliyeed weeye. So anaguna qolkan qol waxa weeye Soomaaliya u dhexeeya.
Cidda dhiban baa lagu taakuleeya. Soysoy waxay leedahay dabka uma shidna, dabka ha loo shido, kadib hala baaro. Laakiin hadda dhiig joojin baa jirtay.
Saacadii baraa la hadlayay, walaa qalbiga ay xanuun jaan waa Dadan caawiya.
Maya. Fiiri, qolku sharci buuba lahaaba. Annagu maxkamaddaan ka mid nahay dadkii dhisay oo hogaaminayay. Dhiig joojin buu xaq u leeyahay ninka dhiig joojin u sameeya. Soysoyna u ballaari, Nataasha seeladeedina hala soo qoro sida caadiga ah.